Nabigeena alay salaam wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo waxaa jirta saddex tilmaamood leh. Carabka waa fududdah, ku daali maysid, ku gaajoon maysid, xifdigeedu wakhti badan kaagama baahna. Haqiilataani fi lmiisaan, qiyaamada haddii la tagana way culus yihiin miisaanka. Xabiibataani ila araxmaan, ilaahayna waa jecelyahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imise jeer baad maalintii dhihi kartaa? Hadda halka haddii aan ka baxo iriddan, intaan gaariga gaarayo wax 100 ku dhow baan dhihi karaa. Aayar haddaan akhriyana kontomeeyaan dhihi karaa. 5 daqiiqo haddii aad siisa ama 10 daqiiqo, boqolaal baad akhrin kartaa. Haddana miisaanka waa ku culus yihiin. Walidaalika xadiid kale nabigeenu ku lahaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallah markuu lahaa subxaana Allaahi, xadiidka arbiciinka tamla'u lmiisaana, miisaanka aakhara way buuxisaa, ajri iyo xasanaad bay ka buuxisaa. Miisaanka waxaan buuxinaya waa erayadan aadka u fudud. Haddaad gaari waddaad dhihi kartaa, haddaad mid saaran tahay baad dhihi kartaa, haddaad dariiq socotaad dhihi kartaa, haddaad dukaan gadaysaad dhihi kartaa, xataa haddaad ciyaaraysaa waad dhihi kartaa. Bannaanka carruurta dadka ciyaaraya, ninka goolka fadhiya ee kubadda sugaya marka lagu soo tuuray inuu ka ilaaliya sugaya, imse jeer buu maxaa u diidaya subxana Allah bixamdi inuu dhaho? Qalbigii baa mashquulsan maahane, wakhtiguu ku dhaha wuu haya. Gaajoon maysid, oomi maysid, kharash kaa bixi maayo, nafi khatar kaa geli mayso. Tasbiixdaa iyo taxmiiddaa inaan badinno oon carabkeenna barno yaa ah waxa loo baahan yahay, ajir badan baan ka helaynaa. Waxaa ka mid a mid kaloo labaadoo fudud oo naqaan, oo tira laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Soo wax fudud maaha. Intani inteenna badan waa naqaan laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Ducada ama dikrigaas la akhriyaaye, nabigeenu wuxuu leeyahay alayh isalaatu wasalaam, Abuu Muusa Alashcari buu la hadlayay, wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcariyow, laa xawla walaa quwata ila billaahi waa kayd kaydadka jannada ka mida buui, ku dadaal dhehist akhriskeeda iyo dhihisteeda ku dadaal, waa kayd iyo kanzi weyn oo kunuusta jannada ka mid, fa innaha kanzu min kunuusi iljanna. Maxay tahay? Waa laa xawla walaa quwata ila billaah, xataa qasama alcaliy alcaliim inaad ku darto. Waa eray aad u fudud, wakhti uma baahna, kharash uma baahna, daal uma baahna, khatar uma baahna kaalin, laakiin waxaa u baahan tahay qalbiga Ilaahay waafajiyo haleeshiiyo keliya uu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid aynu wada naqaan inaan badinno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaana waan wada naqaan baan u malaynayaa, waana wada akhrin karnaa. Iyadana nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii intaa akhriya laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay la mid tahay adoo 10 qooroodoo addoon xoreeyey. Addoon la xoreeyey maxay ka mid ka dhigan tahay? Halka addoon qofkii xoreeya naar baa laga xoreeyaa, madaxiisa madaxaagaa naar lagaga xoreyn, gacantiisa gacmihiisa gacmaha laga xoreyn, lugihiisa. Hal addoona qofkii xoreeyaay halkaa qof baa naar lagaga xoreeyaa. 10 jeer isagoo naar laga xoreeyey waa loo qorayaa, 100 xasano ajir ana waa loo qorayaa, 100 dembina waa laga dhaafayaa, shaydaankana maalintaa way kaga badbaadayaa. Riwaayadka qaarkood baa waxay tilmaameen idaa asbaxa, markuu waagu bariyo eed salaadaada tukato, haddii aad tidhahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaas shaydaanka waad ka badbaadi. 10 jeer naar xoraynna waa laguu qori, 100 xasanoo ajir baa laguu qori, 100 dembi baa lagaa dhaafi ilaa galabtii aad la timaado. Qof camalkaad samaysay ka khayr badan samayn karana ma jiro, qof intaa intuu sameeyey tiro ka badan sameeyey ma ahane. Laakiin sidaa markaad tidhaahdo waa dikri aad u yar, aadna u ajir badan. Waa xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wey. Inahaasi wakhtigiima saamaxayo, aad buu u yaryahaye, waa tusaalayow ka mida dikriga badan.
Xadiidka qaar baa odhanaya salaadda kadib tasbiixda 33 jeer iyo taxmiidda 33 jeer, alxamdu lilaahi, Allah akbar 33 jeer iyo aayad kursida qofkii ku khatima, jannada inuu gala dhimasho unbaa ka xigta. Janno inaad gasho dhimashadunbaa kaa xigtaba, ajirkaad yeelatay iyo sida lagugu dembi dhaafay. Lakiin waxaa laga yaaba assalaamu calaykum markaad sii leedahay, imaamku markuu salaadda ka baxo, assalaamu calaykum ta labaad qaar baa dadka taagan, goormuu ka baxay garan maysid. Haddana kii soo baxay ee safafka soo jiiray isagoo jirdiinka bannaanka masaajidka taagan baad ugu iman. Meel uma degdegaynin, kurbo kalena ma haynin. Ninkii shaydaankaa unbaa kiciyo, dikrigu intuu ku yaraaday baa nuqayd lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, shaydaan baa ku lamaanaday.